Wal kasta oo nanay tilmaamo ama wal kasta oo la sheego ama wal kasta oo propaganda ee la fidiyoon, wali lanaa propagandana walma noo dhibaas, been isin sheegtana walma noo dhibaas. Dowladda Koonfur Galbeedna Ilaahay idin sheeg sidii injaraas lan kasta oo Digil Mirifle eh oo reer Koonfur Galbeed ah oo deegaanadan walaa hata la kasoo biyay Salbalaarso kasoo biyahayto ku dhiidhiyana ilbaabkan furin yahay hadhawaayan Ilaahay idin sheeg.
Mahad kadib, ana oo eh Ibraahim Cali Aadan oo Ibraahim Shaahi Liinkasaw oo ku kooy degmada Qansaxdheere, taliyaha oo daraawiishta degmada Qasadheerena aha.
Wageekantaneswokoyna inuu hadhawaayna taliye Ibraahim Cali Shaahi oo booliiska gaarka dowladda Koonfur Galbeed unroogi degmada Qansaxdheere ciidan shehi oo onkooy.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiira bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Raggan aad u jeedaan cashar bay dhigeen lama ilaabaan ah. Daraawiishta Maqaarsiib ee Mayland waxay u dhigeen Salballaar 2 iyo Afballaar oo kaabaysa. Haddaba waxaa lagu soo dhoweeyey duleedka magaalada Baydhabo, degmadii Gobta Qansax Dheere, oo uu hogaaminayo taliyaha daraawiishta degmada Qansax Dheere ee gobolka Bay stateka Mayland, taliye Ibraahim Shaah, kaasoo ay soo dhoweeyeen wasiirka amniga dowladda Mayland Mudane Xasan Cabduqaadir, afhayeenka dowladda Mayland Mudane Ugaas Xasan, taliyaha daraawiishta stateka Mayland taliye Meeday, iyo weliba afhayeenka ciidanka daraawiishta Mayland Master Jiron, iyo mas-uuliyiin kale oo ay ku jiraan taliya Anjeex oo isaguna ma arkayse macnihii Buurhakaba ka soo galay. Ayaan dhoweyd bay ahayd markii degmada Waajid oo socotaa ku dhowaad 1000 askari ay ku soo biireen halganka xaqudirirka Salballaar lagaga baxabaxaynayo duulaanka ay ku soo qaadeen maleeshiyaadkooda stateka Mayland xaruntiisa kumeelgaarka ee magaalada Baydhabo, oo kufsiga, dhaca, boobka iyo isbaarada isdabajoogga ay ku wadaan una qubaya dhiigga bani'aadamka ee Digil iyo Mirifle iyo inta la degan, ma arkaysa, dharaar iyo cawaba sidii heetadays oo kale, una dhamaya sida faantada la cabayo oo kale. Haddaba adigu aragtidaada, waxaanu aragnay mas-uuliyiintan iyo ciidamada daraawiishta Mayland in ay durbah qaateen astaanta lagu yaqaano dowladnimadooda Mayland oo caalamka ay kaga gooni yihiin, Soomaalidana Soomaaliya lagu garan og yahay. Haddaba dhallinyaro fara badan ayaa ku biiraysa si isdabajoog ah, iyada oo ay barbar taallo in casharo isdabajooga ay dhigayaan mar walbaana dagaal ay isaga hor yimaadaan Salballaar. Waxaad mooddaa inay casharo la yaab leh ay dhigayaan. Aragtidaada haddaan ku weydiiyo, adigaasi i daawanaya oo ma arkayse fikraddaada xor aad u tahay, ciidamada Salballaar ee Baydhabo haysta in ay guulaystaan iyo ciidamada daraawiishta Mayland in ay guulaystaan, midkeebaa taageersan tahay? Su-aashaasi mar kale haddaan ku celiyo, adigaasi i fiirsanaya, i daawanaya ama i dhuganaya, ciidamada Salballaartuu in ay guulaystaan oo ay ka guulaystaan ciidamada daraawiishta iyo in ciidamada daraawiishta Maqaarsiib ee Mayland ay guulaystaan oo Salballaar ay ka adkaadaan, midkee ayaa taageersan tahay? Isla su-aashaasi su-aasha ku dhex jirtaana waxaa weeye, marka ay iska hor yimaadaan maleeshiyaadka Salballaar 2 iyo ciidamada xaqudirirka daraawiishta Mayland, yaa adag, yaa dagaal kulul oo geesisan? Labadaasi su'aalood oo isku dhex jira haddii aad jawaabtoodii garatayna bal soo tuur. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebbe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan.
Naftan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.
Wal kasta oona nay tilmaamo ama wal kasta oo la sheego ama wal kasta oo propaganda ee la fidiyoon, wali lanaa propagandana walma noo dhibaas, been isin sheegtana walma noo dhibaas. Dowladda Koonfur Galbeedna Ilaahay idin sheeg sidii injaraas. Lan kasta oo Digil Mirifle eh oo reer Koonfur Galbeed ah oo deegaanadan walaa hata la kasoo biyay Salbalaarso kasoo biyahayto ku dhiidhiyana, ilbaabkan furin yahay hadhawaayan Ilaahay idin sheeg. Afhayeenka dowladda Koonfur Galbeed, taliyaasha iyo taliyaha geeka ninkooy iyo ciidan shay, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hiraab eedan qurux badan oo eedan faylow, taliyaha ciidanka booliiska gaarka degmada Qasadheera iyo ciidan shay inyo geeka halgankii ku socday deegaanada Baydhabo hareerasha ninkooyan iyo oo dhul dheer ha ku baxeen, waana iyo un dul qaadada waayeen xaaladda hadda dowladdiitiyo ka sugunta iyo sida Salbalaartu deegaanadan hanka duuli. Walisan lana horta hadhawaada, walisan lana eedan mahadsantiin waajibka isin hore indhaarateen oo haaya in isin difacdaan shacabka reer Koonfur Galbeed meel kasta iyo rogaan qeyb kumid ah yaw kan. Wali faday inana horeyna anka mahadnagnay degmooyin fara badan horeyna kooyan oo kumadata degmada Waajid, Buur Xakaba, tagna degmadii saddexaad Qasadheerow, degmooyin kalena ha dareeran. Ilaahay idin sheegay maalmaha taa socda kooyi doonaan. Lan kasta oo Digil Mirifle ah oo reer Koonfur Galbeed ah oo deegaanadan walaa hata la kasoo biyay Salbalaarso kasoo biyahayto ku dhiidhiyana, ilbaabkan furin yahay hadhawaayan Ilaahay idin sheeg. Walina lanaa difaaca dadkii iyo deegaankii iyo diintin lan kasta waajiba ku saaran, waana lan hata gaaran lena male. Ciidanka biliiska gaarka ana waajibaadka iyo waaban dhaaradeen inyo ka dhimadaan, inyo ka dhaawacmaan, inyo waajibaadkaas qaadadaan walaa iyo hore indhaaradeen. Marka wali ku filaanaya Ilaahay idin sheeg sidanka dhaqsiya badan in magaaladii amnishe iyo kala dambeyntii iyo dowladnimadii nagaanga rajeeyaan. Awaamiirtaasna hore lansay langaar eh oo hadda geeka bartilmaameedadan eh ama langaar eh oo geeka la haysado sigaare lan haysado ma jaro. Dadka nidaamka haka duuli oo dowladnimada haka duuli markii laku reebo dadka kale reer Koonfur Galbeedo, dadkii unan shaqeeyaniyo, dadka una intaasoo sana han adeeganiyo, haddana wali diyaaran anaa in adeegno deegaanadiina nabadiye iyo horumarkii ku socday iyo shaqadii ku socotay faylahayti oo dadka lanka adeegaya sidii lahanka naga doona intii una geesiyaashan oo kala haysano. Eedaan mahadsantiin taliya adiga ciidanka marlamaad mar saddexaad. Wali kuma hadnagaane dadka kale horeyn kooy dadka jidkaha ka jaro oo kooyaw ilaa Shabeellada Hoose noola hadalahayo ha dareeron, wali lanayoon ha dhowaada. Deegaanka wal isla leeyay, dalka wal isla leeyay, dowladnimada wal isla leeyay, shakhsi gaare male. Ilaahay idin sheeg wali rajeynaya in codowga lagu dulqaado.
Taliyaagii kay oo ciidamada Koonfur Galbeed Daraawiishta horta mayla raay la kulamu horta taas mahadoow mahad kadib, ana oo eh Ibraahim Cali Aadan oo Ibraahim Shaahi Linkasaw oo ku kooy degmada Gasadheere, taliyaha oo daraawiishta degmada Gasadheerena aha, geekama inkooyay oo inkoynayhe ciidamadii taano oo daraawiishtii oo mayla raayi ya geeka inkoyni. Waana mayba diyaar angana anka koynay ini dadkan oo mayla raayi haka duuleen Koonfur Galbeed oo Salbilaarta eh ini ku dulqaadno mayla raayi ankoyni. Lankaa midigday surun maybu waaha wasiirkii oo Koonfur Galbeedu oo amniga, kan ka higoona afhayeenkiiu maybu waaha, kan ka higoon taliyaagii kayga oo mayla taliyameeday. Horta mayba mahad bilaar nagay sax oo ha in dhawaayan oo dhawaashan si fayl ha in dhawaan yoon an ka mahadnagay.
Way geekantaneswokoyna ini hadhawaayna taliye Ibraahim Cali Shaahi oo booliiska gaarka dowladda Koonfur Galbeed onroogi degmada Qasadheere ciidan shehi oo onkooy ini halgenkan laku xoreeyaw Koonfur Galbeed la hakaduuli hakaduuleen Salbilaar iyo Afbalaar si lanku dul qaada shacabka reer Koonfur Galbeed dulligan qobsadi iyo onkooyana hadhawaayana eed eed anka mahadsanyiin. Maylaraa xililan baahanaayu Taliyaha wal una ku filaaniyu eedii ahan dhawaayana, gacmo furan ha ka dhawaayana. Taliya, adi ciidankaaba ha ka dhawaada hooli lisiin egmiday hayti difaaca reer Koonfur Galbeed ha ka dhawaada.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kaambaynku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kaambaynku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuunya Barow, Cudur iyo Buur Hakaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuunya Barow, Cudur iyo Buur Hakaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan,